Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adinkoo raalli ah, kuma aanan talagelin inaan soo galo xilligan. Marka waxaan rabay, walaalayaal, inaan inii sheego meedadkii laga soo dejiyey magaalada Muqdisho inaan inii sheegaan rabaa. Maxay yihiin? Maxay ka samaysan yihiin? Sababta dhalinyaradan sida loo sumeeye maxay tahay? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa bal inaan wada hadalno. Haddii aad soo jeedaan Soomaaliya ama wadamada qurbaha, waxaan rabaa inaad soo gashaan oo aan isdhegaysano. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista janno firdowsa ha siiya dhalinyarada lagu sumeeyey magaalada Qatar. Waa wax loogu talagalay, wax cusub ma ahan. Marka waxaan ka xumahay waalidkii dhalay ilmahaas oo dowlad intay aamuneen u dhiibtay dowlad, meesha una dowladu ka jirin. Marka waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa tiro loogu talagalay. Suuqa Xalana waa la geeyey, haddana kelyaha iyo beerkaa laga bixinhayaa iyakoo meyda, haddaan horey Qadar looga soo bixinin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka soo gala, soo gala. Anigu hadda heesna inkama gaara aan inii shido, laakiin meydadka laga soo dejiyey magaalada Muqdisho waxaan rabaa xoogaa inaan inila socodsiiyo. Dhagdhagta aad maqlaysaan waxa waaye markaan dadka soo qabanayo oo dadka iigu jira oo invitega ku wada qoran inaan soo invite gareeyo. Markii group group waa iskugu xiri waayey. Geedkan technolojiyada waa la iiga fiican yahay aniga. Marka waa iga raalli ahaanaysaan haddaad dhug iyo dhaq maqashaan, badanaa muusikadan ku dhex qaldaaye. Waxaan rabaa inaad soo gashaan darkii waxa ka socda Soomaaliya iyo khandaraaskii ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin. Muxuu ku dhammaaday maanta? Wuxuu ku dhammaaday meydadkii lasoo dejiyo ku dhammaaday. Meydadka waa la sumeeyey, waa loogu talagalay mid la qarxiyo, mid la dilo, mid sun la siiyo, la yidhaha Qadar baa kuusoo tababaraysa. May fahantay? Waa wax loogu talagalay Soomaalida. Qadar ilmaheenniyay dishay, raggeenniyay dishay, carruurteenniyay dishay, qof kastay dishay. Qadar waxba nooma reeban annaga. Marka dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajona hadda wuxuu u cabsanahayaa in la ogaado yaa ka dambeeyoo dilay carruur nimankan la yiri waxba Qadar baa inal kusoo tababarahayaa. War yaa ka dambeeya? Yaa dilay? War yaa sumeeyey carruurtan? Hooyaa dhashay, aabbaa dhalaye, tababar loo qaaday tababare. Yaa sumeeyoo ka dambeeya? Yaa ka dambeeyoo sumeeyey? Yaa sunta siiyey 12 la yiri waa ciidamo oo Qadar la geeyey? Walaalayaal, yaa sunta siiyey? Aan runta isku sheegnay, yaa sunta siiye dadka? Anaa inii sheegahaya. Soo gala, soo gala, soo xoraada. Eedo macaan, waa ku salaamo, waa ku arkaa, maasha Allah. Xoogaha noo soo bataan dadku. Waxa waaye in la ogaado waaye suntan dadka la siiyey ciidanka yaa ka dambeeya, se yaa sumeeyey, yaa ma aragta loo raacanhayaa? Barkee waa sheeko horay u jirta, laakiin dad badan baa saas lagu qaarijiyay. Ha u malayninina kuwa la keenay keliya. Soomaali waa dhammaatay. Mid badda laga turo, Xalana baddeeda laga tuuro, iyo mid maaragtay aan la arkinba hilibkiisa oo la googooyo oo loo tuuro malayga iyo bahalkii, maxaa la yidhaahaa, kan badda ku jira oo weyn oo wax cuna. Marka waxa waaye ilmaheenni Soomaaliyeed waa dhammaadeen. Ilaahay mahe, aadamana xaafidi karana ma leh. Rabbiga ayaan weydiisanaynaa xooggeenna iyo inaan annaku isku xaafidno, isku ilaalino, owlaadeenna aan ilaashano, oo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan waxba lagu darsanin oo ilmaha la ilaashado ayaa dantu nagu kalifaysaa. Soomaaliya, owlaadiinni waa dhammaatay. Maalinba cuni baa la dilayaa, maalinba cunug baa lasoo googoynhayaa, asoo meedkiisi la wada lagu keenhayaa. Waxaan ini leeyahay sheekadan iyo Qadar waa wax isku xiran. Qadar Soomaali waa ka hari weyse. Waxaa inii sheegahayaa garoonka Muqdisho waxaa laga soo dejiyey meydad tiro badan. Adigu aad waxaad maqasheen 12 meyd, laakiin waxaan inii sheegahayaa 12-ka meyd ma la soo dilay? Maxaa lagu siiyey? Waxaa la yiri cunto la kariyey ayaa lagu daray sun. Sun baa la siiyey. Yaa sunta siiyey? Qadar baa siisay. War Qadar sababtay u siisa maxay tahay sunta? Ciidamo aan soo tababarahayaayay tiroo dhalinyaraa oo hooyadoodii aabahood laga soo watay. Ya maxaa loo sumeynaya? Wax kale maa, waxaa loo sumeynaya Qadaru keliyaha iyo beerka ayadaa qaadata iyo bankrialiskaba ayadaa gadata. Soomaalida waa la dilaa, qaar waa la googooyaa, waa la gubaa, mashiin baa lagu ridaa, macalafaha shiidahaya. Nin allaale iyo ninka Qadar tagana kama soo noqonayo oo Soomaaliyeed finkii dowlad xoog le aynan imaanin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag uu ku qaataa. Fahad Yaasiin in la dilo gabdhaha Soomaaliyeed oo badweynta Xalano laga tuuro oo Qadar beerarkooda loo saaro lacag buu ku qaataa. Anigu waxaa inii sheegayaa meeshaanu dowlad wax la yidhaaha ma jirto. Hurdada waqtiga aa ka kici lahaydeen Oo bisinka a qabsan lahaydeen oo dhihi lahaydeen: "Bismillaahi raxmaani raxiim, Ilaahu Rabbiyo adan talada ku saarane, yaa Rabbiyo Ilaahuna xaafid." Waryaa, meeshaanu ma jirto dowlad. Wax dowlad la yidhaha oo maanta Soomaaliya jirta ma jirto. Maalintay ka wada baxaayeen ra-iisul wasaare ninka isku sheegaya inuu madaxweyne yahay, anigu waa u sheegay kolleyba, baagga dambe oo Villa Soomaaliya iga filaan ku yidhi. Balle Ilaahay waxaan kuugu galaan ku yidhi, intaan kuu soo galay inaan halkaas kugu dhego, anoo ku jiidaayo aan kaa saare, ballan aan ku galaan ku yidhi. Maxamed Cabdullaahi naflacaari, haddaad kusii jiri doonto dhibaatada aad Soomaaliya usoo jiiday, adii Xasan Cali Khayre, dhibaato weligeed ay kasoo kaabsanaysa maaha Soomaalidu. Marka waxaa inii sheegahayaa, dhalinyarada waa la dilay, waa la sumeeyey. Hadda waxaa la yidhi waxaa loo qaadahayaa Xalane. Xalane ilmo dhintay oo la sumeeyey oo bacyaal ku xiran oo la keenay ja already organkii waxaa lagu soo saartay Qadar. Organka waa la dhaqaa, irbadaa lagu duraa, indasakadsooniya ay cuneenaa laga dhaqaa, qof kalaa la gelinahayaa. Marka waxaan leeyahay, ilmo caafimaad qaba ayaa Soomaaliya ka tegey, owlaad caafimaad qabta ayaa Soomaaliya ka tagtay oo dowladdu tiri waxbaan idin soo barahayaa. Xaqoodii iyo xaquuqdoodii aawe? Aawo habartii dhashay? Aawo aabbihii dhalay? Aawo dadkii ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhasheen? Haddaan la iska dhaafin dowladdaanu, dowlad xiniyala ma ahan. Waa lagu soo dilahayaa. Qadar waa terroriste, Qadar waa ku dhammaynaysaa, Qadar waa ku sumaynaysaa. Yariiso, Injineer Yariiso asoo mayda inta Xamar laga qaaday oo qol saas la iskaga tuuray, oo wasiiradda isboortiga waxaa la yidhi, naagta la leeyahay Khadiijo Diiriye, waxaa la yidhi naagtiisa iyo carruurtiisa yaanu u gelin. May fahamtay? Nin maydaha Xamar laga qaaday. Marka Qadar Soomaaliya way dhammaysay. Maanta waxaan gaarnay carruurteenna in la sumeeyo oo sun la siiyo, la yidhaha ciidanaa laga dhigayaa, Qadaraa soo tababaraysa. Ilaa tababar aan kuu imaan. Maxamed Siyaad Barre tababar uma dirsan jirin Qadar iyo waddan Carbeed wax lamid ah tababar, ama Ruushka ama Talyaaniga dadkeena loo diri jiray. Wallaahi iyo bilaahi, ninka Soomaaliyeed ay wax soo gaaraan dheemanka waa ka qaalisanaa. Marka waxaan leeyahay, meeshaan dowlad ma joogto, wax dowlad la yidhaaho ma jirto. Marka waxaa laga rabaa inaad tiraahaan ninbow nafta, nebiyow ummadda. Waxaan leeyahay, ninka waa la iska qabanayaa. Xasan Cali Khayrana sidii ukunti intaa gacanta ku qabataan saas uma juujiya, fiiriya sida liintaas aan gacanta ku hayo kale, saas markaa u qabataan, saas dhaho ilaa oo madaxiisa oo bash ka yidhaaho. Bashta oo Soomaaliya shicibkeeda ka siiyey ha ku cafinina. Taasaa in leeyahay Xasan, ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, wallaahi bilaa madaxa le gacmaha uga qabta ama bir uga qabta haddayna gacantiinu gaarin. Waa dhuuban tahay, madaxiisa waa dhuuban yahay, waa shitaawo, waa bas. Saas le ugu qabta, gadaalna ka qabta, horena ka qabta, jirrab ka siiya. That's it. Markaasoo anigu wuxuu rabaa inuu madaxweyne ii noqdo. Dadkaygii halligeen, Qadaraa loo kala ordahayaa, lacagaa la rabaa. Anaa madaxweyne noqonahaya, investment bay gelinaysaa. Haa, haye, kan ha la casilo, kan ha la yeelo. Waryaada, war maynii sheegaa? Last news maynii sheegaa? Waa shicibkiinan Soomaaliyeed oo dowlad u kacay oo dowlad jecel oo dowlad laxakaar ah oo baktiga dowlad ka dhiganahaya. Anigu runta maynii sheegaa? Meeshaan wax dowlad la yidhaha ma jirto. Awood uu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jirto. Maalin kasta meeshuu tababar qof u geeyo, labaa kasoo dhimanaysa. Turkiya meeqaa kusoo dhimato la qaaday? Weligiin ma la sheegay idaacadda inta lasoo istaagay? Waa maya. Maanta meeqaa laga keenay Qadar? 12-aa la yidhi. 12 keliya maahan, meydku waa ka badan yahay. 12 ka badan ayaa la qaaday. Waanad ogaan doontaan waxa kasoo noqonaya. Hadday u bataan 20-aa kasoo noqonaysa. Kulli waa la dilayaa, waa la sumaynaya. Marka waxaa noqona mid la sumeeyo oo cuntadiisa sun loogu daro. Ila wiilashaa 12-ka waxaa lagu leeyahay cuntadiyaa lagu sumeeyey. Yaa sumeeyey? Qadaraa sumaysay. Maxay u samaynaya? Soomaali maray ay ku qarxiso, ay Al-Shabaab usoo dirtay, lacag siisay, tiraa bambaha la geliyo. Laakiin yaa ka daran mataqaanaa? Qadar. Nimanka Soomaaliyeed oo Al-Shabaabka isku sheegahaya oo dhiigga walaalahood galahaya, walaalahoodan waxba ka bi'inin, walaalahoodoo yoomalqiyaama xisaab ay u taallo oo dhiig islaama galahaya, kuwaasaa ka daran oo cadaabtana galahaya, adduun iyo aakhirana aan la cafinaynin. Marka Al-Shabaabay waxaan ku leeyahay, adduunyana Ilaahay waa kugu fiirinaya, aakhirana waxaa kuugu taalla cadaabta adduunka ugu xunaa kuugu taalla. Nin islaana ha tahay, nin muslimna ha tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, hooyi aabbaa ku dhalay. Dadku waa ehel iyo walaal iyo arxan iyo deris. Soomaalida lagu sheegahayo oo Soomaaliya la leeyahay kulli waa iswada dhaleenaan ku leeyahay. Waa hal DNA say u badan yihiin. Maxaad samaysa? Walaalka ayaa disho, qarxisay, lacagaad ku qaadatay. War aakhire janno kuma gelaysida, maxaad ka helaysaa? Nafta Alle kaa qaadiya, maxaad ka helaysaa dadkaada inaad disho, aad qarxiso? Ma Etoobiya naga celisid haddaa wax naga celinaysid? Waryaa, lacag haddaad qaadanaysid, Etoobiya naga celi, Kenya naga celi. Dadkaan masaakiinta oo 30 sano dagaal kusoo jiray, xakaar iyo qarax, Adafay kusoo noqdeen adduunka. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa walaalayaal, magaalada Muqdisho horta waa in Al-Shabaabka laga saaraa. Gobol kastana waa in Al-Shabaabka laga saaraa. Annaka Al-Shabaab ma aanan qabi jirin waagi Xasan Sheikh uu joogay, way yareed. Habba meeshay soo ataakaan qof kusoo dhex dhunta ma ahaane, waa la ogaa. Sheekh Shariif si xun buu ula dagaalamay, waad ogeydeen. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayrina gacan saari intay la yeesheen ilbaabada u ballaqeen, markaasaa qadaro biishaa. Waxa weeyaan horta hore waxaa la yidhi Ilaahay qof kasta oo aadamaha uu abuuray, gaal iyo muslimba, aadamo kasta oo Rabbigay hoos taga, gaal iyo muslimba, waxaan idin leeyahay Ilaahay asaa kafaalo qaaday qofka bilaadanka wuxuu siinayo. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaa cunaysid, meesha aad maraysid, waxaad ku dhaqmaysid, maanta Al-Shabaab midna kuma taagno. Waa taariku salaad, waa dhiigyacab, gacantoodu daahir ma ahan. Marka islaamnimada aniga ay ila sheegan karaan Al-Shabaab maxay tahay? Muslimba ma ahane, dhiigoodu waa u xalaal everybody oo Soomaaliya. Waa in la dilaa qofkii la qabto Al-Shabaaba. Waa inaan gaal shiro aniga inaan gashada maaha. Markay gaal shiro haddaa gelisid nin Al-Shabaaba, waa inaa biishaa. Bariis buu kaa rabaa, baastow kaa rabaa, daawow kaa rabaa. Hadduu jirado maxaa kuu soo arkahaya? Kii la qabtaba tiirka inta la geeya dhash, qofki qof dila tiirka hala geeya dhash. Laakiin tanu dowlad maahan, tan waa dowlad yar oo maafiya oo raadinaysay lacaga gunnaa. Wixii dadka Soomaaliyeed loo soo diro ayay raadinaysay, gunnadii ayay gacmaha ku dhigta maanta. Markaasay meel kasto, ilaa adigu ma tegi kartide, wax way kaaga horeysaa. Wax allaale wixii laguu soo dhiibo magaalada Xamarba ma imaanahayo, jeebabkaa mar hore lasii geliyay ama transfera lagu dhuftay. Marka taasaad ogaanaysaan meeshaanu dowlad ma jirtaan ku leeyahay. Ninkaan la leeyahay Fahad Yaasiin oo lagu leeyahay waa la eryena, waxaan walaalayaal inii sheegahayaa, Fahad Yaasiin lacag buu ku qaatay oo Qadar ay siinaysay inuu ka takhalluso Soomaalida. Markuuna wax dilin, maalinta waa in 20 qof dhimataa. Qaraxa iska dhaaf, Al-Shabaabka iska dhaaf, waad ogeedeen kumaa kuma ayaa Muqdisho dhexdeeda ku dhimatay. Ninkaanuu soo istaagahayo oo dhahayo Ilaahay naxariista janna fardowsa ha siiya, gacan ka gardaranaa dishee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhahayo, maaragteen? Waa maya. Ma isweydiiseen weligiin sababtoo madaxweynuhu dhihi waayo? Madaxweynuhu lacag ku qaataa, dhiigga Soomaaliyeed lacag buu ku qaataa. Ama ka nax ama ha ka naxin, aday ku qusaysaa. Laakiin caawe haddii kitaabkaas aan soo qaadon gacanta geliya, waxaan ogahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhiigga Soomaalida lacag buu ku qaataa. Asaga iyo Xasan Cali Khayre waxay ka taajireen waa dhiigga Soomaalida. Marka mana qabataa? Waraabo aan noo qarsan ayaan keennay. Soo asaguna wuxuu noo keenay waraabadadow asagii kasii daran oo hal tilaabo ka horeeya. Marka waxaan la hadlayaa nimanka mucaaradka iyo nimanka siyaasiyiinta oo Soomaaliyeed: inta aad gacanta ku qaban kartaan Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 4 sano waddankan ma sii hayn karaan. Maanta ciidamadii oo iga waday oo Muqdisho dhexdeeda diyaarad looga qaaday oo naag maskiin oo anoo kaleetaa wiilkeedii ku aaminatay oo la yidhi waddankaa loo soo tababarahaya, asoo mayda oo keliyihii iyo beerka lagala baxaa loo soo celiyey. Dad waxa loo geynahayo xaggan ayaa jooga nimanka wax ku baranaya qalitaanka meydka gaalada, ciyaalka yaryaroo la keeno habeenkii diyaaraduhu saasay usoo guuxaan. Orgamada waa la fiiriyaa, waxaa la fiirinahayaa ninka dhuuxiisa. Meydadka in layska tuura maa umalayseen? Ma tuuraan, irbadaa la gelinahayaa, lafaha dhuuxiisaa la kontroolhayaa. Haddii dhuuxiisa uu fiyoow yahay, dhuux baa laga soo qaadanhayaa. Qof cudur xun qaba oo dhimasho la yiri wuu ku dhacayaa ayaa dhuuxaas ninka meydkaa laga soo qaaday lagu durhayaa oo lagu abuurhayaa again. Marka waxaan leeyahay waa noo dhammaatay haddaan Soomaalina ee dhexay tahay. Cambuurkii baatiga ahaya wuxuu ii hoosgalay kursigii, raalli ahaadee. Gabar baa waxay bay tiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dhalatay, naagta laleeyahay Idila, waxay tiri gabadhu markay meesha fadhida maxay la dhaqdhaqaaqdaa? Waa dhaqdhaqaaqaya. Maxay u dhaqdhaqaaq waay? Dhiigga ay ka raayeen. Ma qof aan dhaqaaqaynaad aragtay? Ma qof aan damiir lahayn aad aragtay adiga? Marka waxaan inii sheegahayaa, waa la sumeeyey. Yaa sumeeyey? Qadaraa soo sumaysay. Nimankaani waxay ku jireen xere ciidan, mas-uuliyay qaadeen Qadar inay soo tababaraan dhalinyaradan yaryarka Soomaalida. Awalba tababar looma wadin, in lasoo sumeeyo, keliyaha iyo beerka lagala baxo. Soomaalida beryahan waxa socota keliyaha iyo beerka lagala baxaa. Marka waxaan idin leeyahay waa shacabka Soomaaliyeed, anigu maamaan ahay. Maama haddaan ahayna, sababtaan ula hadlaya shicibka Soomaaliyeed, nin kastaba naag baa dhashay, naag kastana naag baa dhashay. Inaad u kacdaan dadkiina Banaadir jooga iyo dadkiina gobolada jooga, ha isdhiganina, ha isdhiganina, ha iska dhiginina dad dowlad haysta. Dowlad ma haysataan. Dowlad keliyahaadii beecinaysa iyo beerkaadii weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Faad Yaasiinna saasoo gacan ula lahaa Qadar. Waxaa la beeciyaa organka Soomaaliya la beeciyaa. Gabdhaheena yaryaraayo habeenkii kudaayay maaragteen Xamar. Waxaa la yidhi marka keliyaha beerka lagala baxo, shan cad baa laga dhigaa, badweyntaa lagu tuuraa, iyo xaas badeedkaa loo tuuraa.
Maxaa naag dhaaxa gabadheeda ooyeysaa ay u malaysa inay haajirtay? Ma haajirin, ma ayna soo dhaafin aan kuleeyahay. Xalana ma soo dhaafin. Habeenkii diyaaradaha soo degaaya Maraykanka, dadka jiran oo keliyaha u baahanaa laga keenaa. Every night diyaaradaha guuxa ayaad maqashaan, Maraykan baa waxaa laga keenaa dad wada keliyaha la oo wada dialysis iyo wax say qamre u cabaayeen beerka ka wada jiraday. Markaasaa adoo Soomaaliya yaa layska dhigahayaa in shaqa lagu siinaa. Gabdhaha waxay u tagaan dad ka soo bare iyo soo dalxiis iyo Xalana waa la tagaaye. Bal hadday Xalana meel fiican tahay, marka aad gasho maxaa dhiig lagaaga qaadahaya? Waxaa la rabaa in la ogaado caafimaadkaada horta in la sugo. Markii la sugana waa saa u gasho, adoo caafimaad qaba kama soo bixaysid, maca meydkaadu kama soo baxaayo. Nyaxasbadeedkaa loo tuuraya, labada keliyood iyo beerkaa lagaala baxaya, pancreaskaa lagaala baxaya. Hadda waa la abuuraa qofku markuu pancreaskiisa fiican yahay. Markee Maraykanka waxaa wada dilay ilaa maalintay 9 jir ahaayeen qamrigay bilaabeen ee cimri kusoo gaarayeen. Ama faqri ha aadaan ama taajir ha aadaan, waa dad nolosha ka dhacay Maraykanku. Alcohol mee wax kale macbaan iyo xashiish. Saas waa Ingiriisku waa la mid. Marka diyaaradaha Maraykan ka imaanaya habeenkii oo Xalana dhoolka hoose soo gelahaya, isbitaallaa ku yaalla, dhakhaatiiraa jooga, waa la boobsiiyaa. Meeqaa ilmo la waayey? War ilmihiina amaa raadiseen? Dowladu meeshaan kuu raadin mayso. Ya waad xasuusataan ilmo la yidhi Itoobiyaanku ankay waxay la shaqeeyaan Maraykankay la shaqeeyaan. Ilaah iyo Nebi Maxamedaana been inii sheegaynin. Maraykanay la shaqeeyaan. Ilmaha ay dariiqyada ka heli karaan oo gobollada iyo meelaha ay joogaan Gado iyo waa la xadahayaa. Meeqa caruuraa la waayey Gado iyo dhulkaas iyo Doolow iyo weydii iyo hooyooyin iyo aabbooyin ay joogeen. Dowlad maa marka dowlad may haystaan? Doolow dowlad may haysataa? Gada dowlad may haysataa? Waryaa ayaa been la isku sheegin, beentu waa xaaraan. Meeshaan dowlad ma jirto. Itoobiyaanku waxay u joogaan ay u baabi'inahayaan inay carruurta xadaan. Waxaan kuu caddaynahayaa, hadda ka hor dekada Berbere waxaa laga soo dejiyey sideed caruuraa laga soo dejiyey iyo 10 waxay ahaayeen ma aqaanay. Yaa waday ma taqaanaan? Laba Etoobiyaana, nin iyo naag. Annakaa dhalnaa la yiri. Ma aada dhalnaa la yiri. Inuu Soomaali waay, xagga ka keentay? Yemen baa laga soo xaday. Qaxootiga Yemen oo xerada Yemeni ka buuxda ayaa laga soo xaday. Muuse Bixi wuxuu yidhi hotel meel dhan oo dowladdu leedahay la geeyo, air condition la ilmihii waa loo qubeeyey, naago u shaqeeyaa loo qabtay. Ilmuhu waa Soomaali, naago u shaqeeyaa loo qabtay. Dadkoodii lama yaqaano. Labadiina waa la xiray. Markii dambe ay hadleen, ilmahan soo xadnaayay yidhaaheen, waa gadnaa, Etoobiyaan ka gadnaa, dad kale oo madmadoo lacag laga sii gadaa ama keliyaha iyo beerkaa lagala baxaa. Sheekada maynay caddahay? Hadda maxaa laguu keenay? Meydadaa laguu keenay. Ma meydadka ma waxaa u malaysa in la keenay? Marka waxaan leeyahay hooyooyinku yayna arkin baa la yidhi. Fiiri, geridu waa xaq. Qofkaada hadduu dhinto dhafoorkaasaad ka shumin kartaa. Hadhowtiba aad maaragtay laba ragcadood aad tukatida, waa shumin kartaa qofkaada, waa u ducayn kartaa, waa ku kor ooyi kartaa jirkiis. Laakiin waxaan idin leeyahay waa laga qarinahayaa. Xalanaa la geeyey, qalitaanka kaleeto iyo dhuuxii iyo lafihii baa la fiirinahayaa. May fahmaysaan? Wixii kale oo laga sii qaadahayo hilibkii oo macaa lafu ku jirin. Meele waxaa jirta margiyada seedaha lagala baxo lugaha. Markay soo dhammaystiraan waa laguu soo tolahayaa sidii maro harqaan aad geysatoo kaleeto. Marka cunugaada fur, waad ogaan doontaa kulli lug ilaa madax ilaa feer ilaa keliyo ilaa garba meel uuna ka tolnayn male. Waxaa tiraa intaan kafanta la gelin dadka kuu dhaqaaya, ilaa dad islaanaa nahay anakuy, Xalna meydka waa kasoo baxayaaye, ha la fiiriyo, waa wada toltolan yihiin. Jaa qadaraa looga soo saaray keliyihii iyo beerkii. Marka waxaan ku idhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhimashada Soomaalida lacaguu ku qaataa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliye, waxaan leeyahay Banaadirey, waxaan leeyahay dadkiinaan mucaaradka iyo dadkiinaan muxaafadka ahba, ya maheer waxaan gaarnay maanta organka carruurteenna la gato. Maheer waxaan gaaray Maraykan inuu Xalana ii fadhiisto maalinba ilmo yar iga qasho. Maheer waxaan gaaray Etoobiyaan inuu ixado, carruurta iga xado. Maheer waxaan gaaray Qadar inay aniga ciidamo itiro kuu tababarhaya ee ciyaalka yaryaraa sun iga soo siiso. Injineerisona way qarisay, asoo meydaha loo geeyey. Ninkan Muqdishaa lagu dilay. Yaa dilay? Fahad Yaasiin. Asaga iyo ninkii la dhahayay caaway programkayga ma ahayn. Naxdinta aan ka naxay markii meydku soo degtay, markee guriga ilmahaygaan casho u aaday, aan hadda dhow ka imid. Marka waxa waaye naxdintii aan ka naxay ya ayaan la qaracmay anigu. Ma fahmaysaan? Nin baan raadinahayaa macjuud meeshaan ka ah, aad aad u taqaanaan. Waa ninka la rabo waarda fartiiba mar inay jebisaanaa la rabaa. Dhag ta kalena aa qabataan, aad jebisaan, bac lugta jebisaan, jilibka jebisaan, suxulka jebisaan, madaxa qabataan oo kala wareejisaan oo julus. Haddaa magaciisa ina siinaya, waana heli kartaan haddaa isku taxallujisaan. Se waxaad wada noqoteen mataqaanaa xoolo wada socdaad wada noqoteen kulligiin.
Maalin kastaba cunugaadoo meedaa lagu keenayaa, maalin kasta qarxisaa lagula eeganayaa, ilmahaadiyaa la xadahaya. Dowlad baa jirta, dowladdu maxay ii samaysa? Waa dhaafaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninka xiniyale oo Soomaaliyeed ama naagta xiniyale oo Soomaaliyeed caawa ha iisoo qorto hal tilaabay qabatay. Airportka Muqdisho asoonan joogin anaa ka degtay, asoo joogana anaa ka degtay. Januaryda haddaan kasoo noqday, one year hadday ii goysa intaan Soomaaliya soo mooga. Bal wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ka qabtay, shaqo ma qabana, lacagay aruursadeen. Bal ii sheeg. Kulli meelaha ciidamadu aad aragteen oo la iska tusahaya Muqdisho, Turkidaa dhistay, waagi Xasan Shiiqaa la dhisay. Ya dariiqaad aragteen oo ilaa isku xira Liida ilaa lambar 4, Xasan Shiikh yaa dhiseen, Sheekh Shariif yaa sii dhiseen. Waa laga qabtay, waa ciyaal baa iskaa wuxu qabsa ku xaaqay. Muxuu sameeyey? Dhagaxuu ku wada xiray, ilmaha fiyoorayaalay ku beereen, nadiifis garaadi shilin lagama rabo. Iskaa waxu qabsa ayaa dhalinyaro isku xil saartay, ay tiri guryaheenna iyo dariiqyadeenaan dhisana iyo dhulkeenna. Shicib qurbaha ku tagaa weliba u kacay. Ma fahme? Muxuu sameeyey? Dhagaxuu ka buuxiyo ku xiray. Marka aboowe naftiisa haddoona rabin, anu waa inii sheegay is the more than 6 month ka horaan waxaan iri iyo wanye, ninkan waddankan 4 sano ma wadi karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha iscasilo, ha iscasilo. Dhibaatada maanta Galmudug ka taagan, anigu waxa hadda runta ma inii sheegaa, taangi hala mariyo, wax kasta hala mariyo, Galmudug kama dhacayso, ma ka dhacayso wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabo. Bal aan aragna wuxuu dili karo oo Etoobiyaan usoo ijaartay. Diinta Nebi Maxamed anoo tii hore qaba bila Soomaaliya ugu tagaaya. Waryaa, haddaan halkan ka qaaq leeyahay, rag baa ii shaqeeya, waana ku tusayaa in bila Soomaaliya lagugu yimaado, adiga iyo ciidanka ku waardiyeynaayo iyo qof celinaayo male. Guriga ilbaabka qof kasta u furan yahay. Soomaali baan ahay, muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, Villa Soomaaliya anaa leh, ma lahan madaxweynaha keliya. Everybody danu ka gasho ayaa tegi kara Villa Soomaaliya. Marka Maxamed Cabdullaahi, qayrkaada wuxuu ku jiraa inta meydkaada meesha laga bixin lahaa inaad iscasishid. Caawa runtaan kuu sheegaya, meydkaadaa laga bixinaya, waa khadra tubaako, meydkaadaa laga bixinaya, waa inaad iscasishaa. Soomaaliya waa baabi'isay, sun waa siisay, keliya waa gadatay. You are rich now. Taas lamaana waxaa rabta adiga Xasan Cali Khayre rich inaad noqotaan. Rich waa noqoteen maanta. Wadanka Muqdisho qof qof u wareegi kara male, qof daris daris ma jiro. Xabadaa dariiqyada dhexdooda ka dhacaya habeen barkii, ma seexan kartid, waa soo salalay, waa soo boode. Inkastoo dadkii dhiiggaas iyo dhaawacaas iyo dagaalkii 30-ka sano soo adkaystay xabadahaas ay maqlaayeen ay u adkaysteen, laakiin qofka maanta taga oo yiraa waddankaygaan rabaa, habeen barkii sariirtoo kasoo dhacaya, uu ka boodaya dhagagac dhaga. Askar indisciplinata ayaa Muqdisho jooga. Kulli qoryahan waa in laga aruuriyaa. Waxaan leeyahay askarta dishibliinka aana lahayn oo qoryaha ku qaraabato dadka dhaca oo guryaha islaameed u dhaca, askar weeyaan, waa ciidamo askareed oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dambeeyo. I know everything, wax kasta waa la socdaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amarkaas bixiye iyo Xasan Cali Khayre iyo ninkaan inii raadinaya, kanaaba ugu daranba geedkan waraabadadowga ma aragtay, kanaa ugu daran. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga maya. War waa inaan helaa, ma dhacayso kaas. Waxaan rabaa gacmaha inaad ka jijibisaan. Ya xildhibaan maya, kaas xildhibaanba ma ahanba ninkaas. Anaa inii sheegahayo, suga walaalayaalo. Maalin kasta meelaan wax ku qoraahay la yaabinina, buugaagtayda waa buuxsameen. Ninka aan rabo inaad gacmaha ka jijibisaan ayaan inii sheegahayaa. Qaybta maya, taasna ma ahan. Maaliyadda iska dhaaf, Beyle soo maaha, iska dhaaf Beyle. Beyle inuu tuug yahay waa la wada ogyahay, waana laga aarahayaa Beyle. Ballan Ilaahay aan qaadna in laga aaro. Wareedha, ninka aan rababa inaan inii sheego, Ilaahay qudradiisa caawame waxaa laga cabsaday in la dilo, maba aqaanaba, waa weysanahay, magaciisiyaan weysanahay, meelow iigu qornaa Mustafa Dhuxulow. Dhuxulowdii aan xasuustaa maanta galabta aan ii sheegay Dhuxulow. Waxaan leeyahay mataqaanaa, fartaan hala jebiyo, gacantaan hala jebiyo, halkaasna ha laga jebiyo, labada lugoodna ha laga jebiyo, qoortana qarrac leh ha laga siiyo. Tuuggii injineeriisoo dilay asaga iyo laba kaleeto weeyaan, asaana inii sheegaya. Waa ninkii yidhi weli ma aanan maqlin uu yidhi bambada qarxaysa maxay tahay? Gaafo maa la dhahaa, gaafowna gacantaa lagu qabto asagana. Inta dhiig yacabka haddaana gacanta lagu qaban maanta wax kala soconaya male, ma fahmaysaa? Waa inaa gaafowna gacan ku qabataan, Muse Dhuxulowna, Mustafa Dhuxulow maa la dhahaa, balaayqaadadana aa gacanta ku dhigtaan. Ya markaas waa badbaade. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona nin allaale iyo ninkii ka naxaaya oo islaan ah oo war uu ka maqlaayo, diinta Nebi Maxamed meydkiisaa laga qaadaya inuuna 4 sano dhammaysanin. Qabiilooyin buu afka isku geliyey.
Dad buu isku diray, awood ouna lahayn iyo kuraas ouna bixin karin asagu ayuu bixiyey. Waa dhibaatada maanta Galmudug ka taagan. Mareexaan waxaa la siiyaa la yidhi meeqo 10 iyo wax la jiro kursi. Ma qabiilada kale ee la mid tahay? Waa maya. Caabud Waaqay degtaa, waa ka yar tahay. Cayray la siman tahay ku yiri, Shiiqaalay la siman tahay ku yiri, waxay la siman tahay. See lagu keenay in waxaasoo kuraas ayada iyo anigu hadda Dirta xumaato kama sheegaayo, laakiin waxaan leeyahay ayaka naftooda kuraas qaladaha la siiyey. Sababta Sacad kursigiisi loo qaatay, Cayr kursi la-aan loo dhigay, Cayr kuraastay haystaan waa ka kac. Barkee dowladdiiba waxay u malaysay Sunna Waljamaaca inay Cayr tahay. Cayr ma ahan. Dir iyo Daarood iyo Hawiye Mareexaana ka buuxa Sunna Waljamaaca. Waa labada oday, ha arkinina labada oday. Inta kale waa qabiilooyin kale, waa Leelkase, waa Xawaadle, waa Dir, waxaan Majeerteen, war qabiilaan ku jirin male. Marka dowladdii waxay keentay inay la dhiltanto Sunna Waljamaaca. Waxay u malaysay Sunna Waljamaaca iyo labadaas odayba inay Cayr oo dhan matalaan. Cayr oo dhan kuraastoodii waa la waayay, odayaashooda waa iska baxeen, odayaasha wax saxiixay way baxeen. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay runta markaan u hadalno, bal annaku gooray noqoto horta ninkaan aan iska qabanno. Kow, ninka la leeyahay Xasan Cali Khayrana aan qabanno. Xasan Cali Khayre wuuna iibsaday annaga, dhiiggeeniyoo cabay, dhiiggeeniyoo maanta taajir ku noqday, is the millionaire. Timahan bidaarta lawuuna beeran karin, maqaarkiisaa xun maahaane. Sida Farmaajo soomaadan arag, baruka hoose ayaa koollo lagu qabtaa, markaasaa loogu dhejiyaa. Tiisa ma qabsamaysa anke, marke waa meel dhexay ku taallaa. Marka waxaan leeyahay raggaanu lacag waa yeesheen. Aniga waxaan leeyahay, oo anigoo maamo ah waxaan leeyahay, war allihiin alla hadduu yahay ummadda Nebi Maxamed, intayna dhibaato adinkana inay soo gaarin, cidihiinana dhibaato aadan u soo jeedin. Maanta Mareexaan dhib ouna qabin waxaa keenay Farmaajo. Murursade meel bay istaageen. Yay ahaayeen shalay yar raggii ku faanayo dhahaye qabiilka Murursadoo dhan wuxuu ku daba faylaa layidhi naag. Goormo Murursada naag ku fayli jiray? Waxaa la isweydiiye, cayda intaas la-eg maxaa keenay inay Murursada ku fayleen ya naag dabadeeda inay ku fayleen? Ma naagtu kaaba qabiilay u noqotay? Marka hadday saas tahay, ayadana waa la qabanayaa. Saynabta nafteeda waa la qabanaya. Dhaqaalihii waddanka ee xadday ee la degatay gacan kulul waa in lagu qabtaa. Bangiyaday geysay, meel kastay geysay. Seefiya Xasan Sheikh uu ku wareejiyey ninka Farmaajo ayadoo bug ahaa lagu keenay. Dahabkii waa lasoo gaday, seefihii Sacuudiguna siiyey oo dahabka ahaayoo caanka u ahaa Soomaaliya. Markee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ooli jirtay, ma la yaqaan wax xaday ayada nafteeda. Dad horar ahaa soo baxay, waxyaalaha taariikhda lama taabto. Seefihii Villa Soomaaliya ku jirayna waa la gatay oo waddanku iska lahaa. Walaa nin madaxweynahana iska lahayn, walaa shicibka iyo waxa iskale calanka iyo ninka markaas madaxweynaha noqda ayaa lagu aaminaa. Marka calanka lagu dhiibaayo kale, soomaada arag calankii oo laaban, seefihii, wixii buugti sharci kulli fartaa laga wada saaray. Seefihii waxaa la geeyey Dubay, waa lasoo iibiyey. Pure 24 ay ahaayeen oo dahaba. Maanta meel lagu sheegi kara male. Soomaad faham? God ay ku jirtaa, godka ay ku jirtana lacag baa Qadar laga qaatay. 50% Soomaaliya waxaa laga gaday Qadar. Marka Qadar inay Soomaaliya leedahay ay niman u kala badbedeli karto waan tusaynaa inayna Soomaaliya lahayn. Wayna ka shallaayi doontaa Qadar. Waxay dhihi doontaa, "Maxaa i baray Soomaaliya? Gargaarkay ii samaysay." Ya way mantagi doontaa gargaarkii aan u sameeyey iyadoo baahan oo xaarka cunaysa. Qadaru way ka shallayn doontaa. Waxaa laga gaday dhulal dhan Qadar. Waxaa laga gaday soonaha Maranaayo oo dhan, ilaa dhagaxa badda inta Kaaraan iyo kor iyo Laasareti halkaas ka martoo kor oo dhan ayaa laga gaday. May fahmaysaan? Galmudug oo dhan waa gadan tahay, ilaa xeebta Hobyo oo dhan waa la gaday, lacagaa lagu qaatay. Fahad Yaasiin ninka waa isla socdeen, asagaa u ahaa sirdoonka Qadar. Wuxuu yidhi, "Soomaaliya ha ka baxo." Olba sirdoon Qadar oo ahaa, sirdoon Soomaaliyeed ma ahayn ninkaas. Ninkaasu gabdhaha iyo ciidamada keliyahoodu gataa. Anaa kuu sheegahay, dad badan oo Soomaaliyadaa la waayey oo Fahad Yaasiin asxaab la noqday magaalada Muqdisho. Gabdho shiiqaala asaga ku jilibaha la waayey oo keliyahooda ilaa gabdhihii nolol waa ini qaadaha uu yiri, waddan shisheeya ini geynaa. Ilaa maantay daraad gabaraa ka hadlaysay oo magaalada aan deganahay oo Ingiriiska, meel uu geeyey oo ka saaray gabdhihii lama yaqaano. Waxaa la yidhi Khadiijada isboortiga waaba gadatayba, sharciyaal oo magaca dowladda ku qoran ayay dad siisay, fiisayaal ugu qaaday, kay 20,000 ka qaado, kay 15 ka qaado. Inay dowladdu maafiya tahay saasaa ku ogaane. Naagta madaxweynaha meeqay soo saartay, dabadda geysay ilaa Canada, Ingiriiskan aad arkaysaan, Maraykanka way gadatay, ayaduna lacagay ku qaadata 20,000, wiilal murursadahay wada aruurisay. Marka waxaan kuu sheegahayaa meeshu inayna dowladu jirin, horaan inay ku sheegay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof allaaliya qofka Soomaaliyeed oo ka naxaayo ha is casilo, dowladda ha iska bixiyo. Maxamed Cabdulaahi meydkiisa asagoo 4 beri meyda oo uray ayaa laga heli doonaa meesha gudaheeda. Anaa runta inii sheegaya. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan u sheegahayaa iyo militariga, wax kastaba ahow, Al-Shabaab kastaba ahow, mar haddaad dariiskii Soomaaliyeed aad jirkaada gelisay, waxaad ogaataa badbaadada shicibka Soomaaliyeed, calanka iyo ciidda iyo biyaha adig kuu baahan yihiin maanta. Noo inuu nin tuuga ku adeegsado, tuuga maafiyaha oo isi soo aruursatay inay ku adeegsato maan. Meeshaanu dowladu ma jirto. Marka waxaan leeyahay ninbow naftaa nebiyo ummadda, laakiin waxaa inii sheegahayaa ciidamada iyo bliiska waa inaa ragga aad taqaanaan oo aad taqaanaan oo corruptionka ka mid a inaad qabataan oo gacan adag ku qabataan. Ciidan waxaa ku tahay waa ciiddaada iyo shicibkaada. Madaxweynaha waa la qaban karaa, waa ridaynaa. Xasan Cali Khayre waa la ridahayaa. Ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin waa xiraynaa, xabsi abadana. Fahad Yaasiin dil in lagu xukumo adinta Islaamkaa qabta, waana la dilahayaa Fahad Yaasiin. Dhibaatooyinkuu nagu sameeyey, qaraxyaduu noo geystay, lacagtuu nagu gatay oo Al-Shabaab siiyey asay ka timid. Marka nin kastoo waxaan leeyahay dareyska Soomaaliyeed qaatay oo Muqdisho dhexdeedana jooga ama gobolada jooga, Ilaahay intaad ka cabsataan, dharka aa wadataan qiimeeya. Waa magac Soomaaliyeed dareyska kuugu jira, waa magac Soomaaliyeed. Shicibka ha loo arxamo, ciidda iyo calankana ha loo arxamo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soomahan waa qarandumis. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi, mid baan inka dhaadhicinahayaa, gabadhii Xalana lagu dilaayey oo Duduble yah Ilman, aabbaheed oo 1985ki lagu dilay magaalada Muqdisho dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waa ninkii yidhi waryaada qoriga dhiga ee qalinka qaatee waxbarta. Maanta ma wuxuu keenay ninkii ay dileen oo faamiligiisu dilay? Yaa faamiliga uu ka dhashay ayaa dilay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ibl. Ma wuxuu keenay maanta inuu yidhaaho qalanka dhiga ee qoryo qaatee dadka la dagaalama? Kaasna maxaa uu yidhi? Waryaada qoryaha dhiga ee qalinka qaatee waxbarta, ministi xoolaad tihiine waxbarta uu yidhi. Yaa ka dambeeyey dilkiisa? Maxamed Siyaad Barraa ka dambeeyey. Ya maanta Farmaajo muxuu keenay inuu ii matalo oo Maxamed Siyaad Barre iskaa kay dhigaa? Maxamed Siyaad Barre dhinac fiicanna waa leeyahay, dhinac xunna waa leeyahay. Maxamed Siyaad Barre wuxuuna ka soo noqonin maalintii shilka uu galay ayaa laga faa'iidaysta odaygaas. Inta ka horreysay odaygaasu Soomaalida iyo gobolka iyo waddanka iyo ciidda. Ma kula tahay Maxamed Siyaad Barre inuu Etoobiyaan ka gadi lahaa dekad Soomaaliyeed? Ma kula tahay Maxamed Siyaad Barre nin Etoobiyaan oo xiniyalo inuu xuduudka Soomaaliya soo mari lahaa? War waxaan waa caado qaataan ku leeyahay. Ninkaan xun oo khamriga iyo qaadka isku wada maaragteen is nothing. Ninkaan waddanka goday ku rideen asaga iyo Xasan Cali Khayre, alkulistayaala iskugu tegay waddanka. Niman balwad leh ayaa waddanka iskugu tegay oo matalahaya markay lacag yeesheen inay sida gaaladoo kale iska dhigaan ay la sinaan oo isjeclaystay oo jaaka aana lalahaan jirin mataqaanaa, oo doobiyabeta aana ku aan dhaano doobiyabeta oo dhacaysa deganaysa keligeed intuu ku arkaayay soo ku gadanayay taksiilo ahaaye, marna dardamisuu ka shaqaynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta laakiin yes, yaa gaarsiiyey? Anaa gaarsiiyey, adaa gaarsiiyey, dhaqaalaha waddankaa gaarsiiyey. Dhaqaalihii adiga oo wax kuugu qaban lahaa oo isbitaal kuugu furi lahaa oo kugu badbaadin lahaa oo bakaare xiri lahaa oo derbi xiran oo u samayn lahaa iyo afar ilbaab oo laga baxoo laga galo sida buulasha aana loo arag, waddankeeni wax uu ka qabtay male. Qofka xiniyaha leh oo maanta 3 sanuu joogaayay wax qabad uu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iishi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta uu ku istaagayo iyo inta uu ku hadlaayo Xasan Shiikhaa sameeyey. Masinkiraynaa Turkidiyaa joogta. Midna waa inii sheegayaa caaway, guulaan inii hayaa. Qadar waxay soo dhiibtay lacag allaale iyo lacagtii laga soo qaaday, hadday kaash tahay, hadday jeeg tahay, waa la isdaba socdaa, waa la isdaba socdaa, waa la iska daba shaqaynoyaa. Waxaa la rabaa lacagaha adduunku soo sameeyeen oo dhan oo waraaqa wada qoran oo wada cad ah. Maraykan ha dhihin, Yurub ha dhihin, Ingiriis ha dhihin, Yurubiyan ba iska dheh, Maraykanka ku dar, Canada ku dar, wadamada Carabta ku dar, Sacuudi Carabiya, Imaaraat, kulli waxaa laga hayaa waraaqiyaa la daba socdaa. Lacagtii lasoo qaaday, lacag baa dad loo soo dhiibaayay dhexda ka bixiya. Waxay ogyihiin xoolahan Soomaalida soo lama dhahayo, ayakaa loo soo dhiibay. War waxaan waa cayayaane, waddankaana maxaan u dhisaynaa? Ma Etoobiya siino? Ya taasaa labada ninka dhaadhacsan, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waa labada ay ku heshiiyeen sidii Ruushka aan isku badbedelno. Horta ma yaqaanaa systemka Ruushka iyo Ruushka intuu la egyahay? Ma wuxuu maleeyahay Soomaaliyadan buukada inay Ruush tahay? Ya waraaqihii, lacagtii, everything ayadoo la wada maanta galabta wiilkii maanta galabta markaan hadlaayana hadlaay waan aqaanaa.
Waa wiilaan eeddo u ahay, waana la keenahayaa, waana lala xisaabtamahayaa. Lacagahaasa meeshuu geeyey, dariiqa ma dhisin, iskoolka ma dhisin, abaar dhacday uma ouna gurman, biyihii la dhacay dowladda lacagtii oo dhan waa faaruqisay. Bangiyadii uu nii sheegayay ninka la leeyahay tuugga labaad oo maaragtay ka imaaday gelinkaas kaleeto waqooyi oo ini dhahaya Beyle bangigu waa transfer, dhaqaalihii waa kordhay, saan baan samaynay, asaga naftiisaa lacag ka dhacay. Lacagaha mushaharka oo lacaga ka reebtaa, ama magaalada gudaheeda ahaata ama banaanka ahaatee, maca safaaradaha 15% oo ka reebtaa. Horaan inay ku sheegay wixii oo dhan meeshay geeyeenaa la rabaa. Abaar baa dhacday, baahiyaa loo baktiyey, xoolihii Soomaaliyeed waa dhammaadeen, looma gurman, ayadoo adduunweynuhu xoole usoo dhiibay. Naagta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo keenay wax allaale iyo wixii bilaadanka xoolo iyo aadamo sanku neeflaha ay ku fakan lahaayeen, cunto hadday tahay, daawo hadday tahay, war waxaan ku leeyahay teendhooyinka hadday tahay, cadad ma leh, cadad ma leh. Ayada wiilashay eedada u tahay oo meesha joogay waa la gatay. Cuntada waxaa lagu leeyahay baabuuraa lagu qaadaa Muqdisho dhexdeeda, Bakaaraa la geeyaa. Wir waa ninka ay dhihi kara waa been. Anaa la hadlay nin baac mushtara, laba baabuuraan gatou yiri oo meesha Saynab la iiga keenay. Waana dhihi karaa hebel hebel, waana ninaan intiinaanoo Soomaaliya taqaanaan oo baac mushtaradii hore ah. Marka waxaan ku leeyahay waa la wada gatay wixiina maalintii aan qiiqliya waxaa loo raray Bakaaro. Marka aniga waxaan rabaa qofka intuu wax iisoo qoray i yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal taaka ayuu sameeyey, waa lala muduci karaa dadka bilaadanka. Marka waxaan leeyahay midaa idiin sheegaya, nolosha ayaad ka dhacdeen. Ilaahow nolosha in ka ridin ayaa Soomaali ahaan dadkiina Soomaaliya jooga iyo kuwiina tuugada ah oo qurbaha ka wada tegay, kulli noloshaad ka wada dhacdeen. Nin dhaha ayaad weydeen, war this guy he stop, wax dhaha maa weyseen. Waryaada, labadaa nin oo tuugada oo maanta isku kay soo sharaxaaya maxayba ku gaarayeen sharaxaad? Anaan barabinba haddee ayagoona dhammaysanay ka deganayaan. Galmudugna kama dhici karto doorasho. Reer Galmudug waa diideen. Caawa halkaana idinka sheegaya, waa la diiday ilaa lasoo bandhigo waxyaalaha la xaday iyo kuraasta la xaday iyo kuraasta dadka la siiyey. Laaluushku muxuu yahay laisku laaluushaayo? Kuraas maxay tahay xildhibaanada laisku laaluushaayo oo dadka islaameed kuraastoodii xildhibaanadoodii dad kale la siinaayo? No way. Murursade wax la siiye ma u qalmo, Mareexaan kuwa la siiyey uma qalmaan kuraasta la siiyey. No way. Waa in kuraasta lasoo wada celiyaa. Kuraasta uu leeyahay Abgaalna waa in banaanka lasoo dhigaa. Ballan Ilaahan ku qaadna inayna ka dhicin Gaalkacyo doorasho, maxaan dhihi lahaa Dhuusamareeb, ilaa dadka xaqooda lasoo wada saaro, Shiiqaal xaqiisa la siiya. Tuugaatiin waryaada, nacla aabiin iyo sinjeediina ku yaal meeshaa ka timaadeen, kulli xaaraanaatiin. Soomaaliya waxay la dhimanaysa waa xaaraanta. Ilmaha islaameed waxay korku maqaarku u wada googo'ay waa xaaraanta. Waryaada, xaaraanta daaya. Awlaadiinayna kasoo baxaysaa, nimankiina Muqdisho jooga madaxda, warasadiina iyo ubadkiinay kasoo baxay. Allah kasoo saaray kulligooda. Shicibka Soomaaliyeed ha kaco, wax allaale iyo wuxuu xaq u leeyahay oo la qaata, laakiin derbi lama jebin karo, hal derbi lama jebin karo. Maalin kasto derbi ma la dhisi karo. Inaad wax xadaan oo wax waa tuugaatiin adinka dhan, jameeca kulli Soomaali, shiq iyo shariif saa u dhantiin. Inaad derbi xirtaan, inaad sanam xadaan, inaad ma aragtay geedihii boostada gurateen, dhaqaalihii raadiyaha, war wax kastaad gurateen. War yaa guryaha islaameed iyo matoneelka iyo musqulaha iyo lama taabto. Intay ka imaadeen adinka? Dowladda ayaan iska saaraynaa ayaan ku iri. Wixii noo dhisan hadda waa noo dhisan yihin, wax kalena waa dhisanaynaa. Waa inaad kacdaan. Xoolihiinni ayaa lagu tamashfalnahaya, ilmihiinni keliyahoodii ayaa la gadanahaya. Ciidan baa loo diray, ciidan ma jiro. Ilmihii laga soo aruuriyey Puntland meeye? Dhalinyaradii la wada oynahayo lagu leeyahay Al-Shabaab ay afka u gashay, nothing. Wax allaale Dhulbahantay u badnaayeen oo Majeerteena ku jiray oo Warsangelyaa ku jiray. 75% keliyahoodii yaa la gatay, meydkoodii meel cidlaha lagu duugay. Niman baa jira gaalaha oo ka baac mushtara Soomaalida keliyahooda. Yaa keenay nimankan? Soomaali baa keentay, Al-Shabaab baa keenay. Markay lacag waayaan ayay qof kelidiisa gadanaya. Ma 100,000 aan keliyaan leeyahay ku gadanaa? Wax la ii qaata anoo sadaqaysta keliyadayda, anoo iga soo go'do oo iscontrol oo okay. Marka la yidhaha aan idhaa walaalkay waa siin karaa, wax kasta waa siin karaa, laakiin hadda ayadaa waxaa u baahan ilmahaygaanba u haynaa, Ilaahay wax igama keenay. May fahanti? Keli keliya waa lagu noolaan karaa, laakiin jirka Ilaahay ku siiye lama gado, qofna lama siiyo. Ilaahay qofkan wuxuu ugu talagalay ayuu noqonahaya. Marka maanta haddii ilmaheennina Al-Shabaab wiilashii afka u galay, waa la wada beeciyey, waa la wada qalay, keliyayaa laga wada gurtay iyo beerka ayakana. Hooyada Puntland joogto maanta ooyeysa waa goblan. Wiil baa ciidan lagaaga dhigay soo lama dhihin, waa been. Kuwii kaloo Xamar laga qaado Qadar la geeyey waa lasoo sumeeyey, keliya beerkaa lagala soo baxay iyo bankryalista laba xunshadii makiinada waxshiida. Marka waxaan leeyahay The time is enough. Waxaan leeyahay hala kaco. Shacabka Soomaaliyeed ayaa la rabaa, waa inuuna abaabulkiina uuna kala joogsan oo cirka iyo dhulka ay gariiraanaan ku leeyahay, bahallada ku jira dhulkana ay baxaan. Barkee waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu garaacaa. Waryaa, sida loo soo sumeeyo ninka adiga kula mid ahoo hooyada ay aabbuhu ay dhaleen, oo la yidhi ciidan baan ka dhigahaya, Qadar baan geynahaya, oo Qadar intaasoo ciidan say u sumayn kartaa? Kuweedaba ma sumoobin, kuwii Qadar ahaa ma sumeeyo. Soomaalida maxaa sumeeyey? Soomaaliha iska dhimatay. Maraykankan waa iga guuraa, Xalana naftiisa hooshaa lagu kicinaa, shaqaday maaha. Ninka waxay siinahaya anaa mas-uuliyad baan samaysanaya, qofa wuxuu igu soo dhiibay Xalana waa story. Ciidamada Soomaaliya iskale waa inay ka baxaan Maraykanka, waa inay ka guuraan dhanka UN-ta, ama Kenya ha galaan ama futujina meeshay rabaan ha galaan. Horta Soomaaliya waa inay ifraaqeeyaan. Soomaaliya annakaa isdooranayna, annakaa dhisanayna. Waryaada, naclatullah caleyk, annakaa dhisanayna, waa dhisan karnaa. Walaa UN walaa American waxaan u baahannahay male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaan yoona inka fakan iyo Xasan Cali Khayre meel baad ku xiraysaan ilaa warqadaha lacagta laga saxeexo, ilaa ay bangiyada sheegaan. Kuwa aan ognahay maahana, kuwo kaloo qarsanaa jira oo dad ku qoran. May fahmaysaa? Lacagaha qaarkood dhulal ayaa Kenya, Etoobiya, meel kasta, war Turkiya, war Imaaraad, war waa nii haynaa, wax kasta waa la hayaa, waa la dabagalay. Lacagtii cashka waxa Switzerland yaalla iyo waxa transfer, transfer, transfer lagu dhuftana, waa inaa nimankiinan mutacalimiinta oo qurbaha jooga aad u arxantaan shicibka Soomaaliyeed tuuganimada lagu sameeyey. Ka bilaaw kii bangiga joogay, ka bilaaw Beyle, ka bilaaw Afgooye, ka bilaaw kulli maqaamka Xamaran kuleeya. Nimanka guryahaad aragtay isku qaboojiyey oo dhulalkaad aragtay dhisay, lacagta xagguu ka keenay? Naclatullah caleyg, wuu baahanaa shalay, waa lacagta shicibku iska leh, soo maa? Waa ka diiday, waa la gadahayaa. Qofkii aanan dowladda shaqo ku lahayn oo lacag lahaayaa gadanahaya. Shicibka xoolahooda waa lasoo celinaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la yimid boorsa 10 kiilaa, lama miisaamo ankey. Markaa Maraykanka imaanaysa koraa lagu soo qaataa, waa laba shaati iyo laba surwaal iyo laba jaakadood. May fahamte? Maantay baruukoona awood u lahaan lahayn, gowsaha dambe oo eberka ahaa ankey waa loo geliyey. May fahamteen? Marka waxaan leeyahay timeka aad kici lahaydeen oo dhulkiina u kici lahaydeen. Galmudugey, adigana iska ilow doorasha Galmudug kama soo baxayso. Sunna Waljamaaca wakiil cayr kama ahan. Ninka afka u geliyay inay wakiil cayr ka tahay, am so sorry aan ku leeyahay. Cayr waa taagan yahay, kuraastiisa u baahan yahay. Dadka kuraasta laga gooyey, qabiilooyinka kuraasta laga gooyena, kuraastooda ha loo soo celiyo. Anaa runta idin sheegaayo. Ninka la leeyahay Abgaalna kuraastiisa la soo siiyo. Waa inaad magaca Abgaal ku tagtaan, waryaa Wacaysle. Abgaal waa inaad ku tagtaan. Minimum waa inaad ka heshaan 5 ama 14 kursi Galmudug. Nacallaa idinku taalle, waa inaad ka heshaan oo magaca Mudulood ku tagtaan. Waryaa, kuraastaadi waxaa la siiyey cidda Murursada iyo cidda Mareexaana la siiyey. Say ku dhici kartaa? Xildhibaanadaada see lagugu diidi karaa adi? Taasaan leeyahay. Xilligan waxaan joognaa xilligii la isgadanayey oo organka dadka biniaadanka la gadanayay. Heerkaasaan soo gaarnay. Horta keliya teliya waana soo maray, laakiin qof Soomaaliya oo la dilay weligiis ma una cafin qofkii dilay. Maantana waxaa maselgaraynaya Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. So Xasan Cali Khayre wuxuu gatayaa la yidhi baarlamaankii iyo ninkii xukumay iyo labadii maba aqaanaba. Horta waxa looga dhigay ninka ugu sarreeya, ninka labaadaa la rabaa, in saddexaadba in la sameeyo ma ahin. Shuruudahan iyo sharciyadan baarlamaanka ay hayaan waa inay shan qof yihiin. Haddaynan shanta ugu sarreysa maxkamadda aynan ahaynna, saddexda meesha ay geyseen waa saddex caadaqaatooyina. Mursal gacan kulul waa in lagu qabtaa, dhibaatooyin badan uu keenay. Mooshinadii Farmaajo markuuna qarxinayey, markuu la dhahayey bad buu saxeexay, markii la dhahayey waa kan, markuu baddayda ka soo celinayay maxkamadda Holland oo internationalka, asaa diido, hor istaagay. Marka waa inaad weydiisataan meeqa lagu siiyey lacagta shacabka inaad hor istaagtid mooshinkii la keenay. Hore aan xisaabtanno, hala xisaabtano. Waxaan wax baahi u wada baktiyay ahaayeen, shilin ma ayna haysanin. Dadkan qurbahay ka yimaadeen waa dad baahan bay ahaayeen oo qaadanaya $40 iyo $50 waxaan dhammaan weegii ya. Marka maanta waxaa lagu leeyahay waa millionaire Xasan Cali Khayre, asagoo weliba ka daba naageeyo qolooyin batroolka iyo waxaas, oo haddana saasay tahay oo wax saxiixi jira oo lacag cayra qaadanaya. Markuu Ingiriiska yimid oo lacagta soo dhacayna, wuxuu shubtay coffee shop. Maxuu ma maantay asagoona ku qurux badnayn ankay suudadka uu xiran yahay. Almeena qofku waa inuu yaqaanaa waxa uu ku qurux badan yahay, wuxuuna ku qurux badnayn. Waxa uu malaynayaa muraayaddaa show u dhigta, taas waaba la rabaaba inuu saas yahayba qaabkiisa ankay. May fahamta? Laakiin anigu waxaan leeyahay hala kaco, wasiirada hala xisaabiyo, xildhibaanada hala fiiriyo.
Waddanka ha loo kaco. Markay xildhibaanadii waxay ka soo bixi waayeen iyo wasiiradii ay mas-uulka ka ahaayeen shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka ayay kasoo bixi waayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin yaa dilaa laysku haystaa? Yaa gatay keliyahoodii iyo beerkoodii lala soo baxay? Yaa gatay? Annaka ilmo caafimaad qabaa nala ka wadaya, meydaa noola keena bac ku xirane, keliyihiina waa lala soo baxay, beerkiina waa lala soo baxee. Yaa gatay? Yaa amarka bixiyey keliyaha lagula baxay? Yaa amarka bixiyey, maxaa la yidhaha, beerka lagula baxaayey? Maxaa loo sumeeyey? Waay ay ciidamada Soomaaliyeed loo qaaday oo loo sumeeyey oy u sumaysmi waayeen ciidamadii Qatar? Ilaa meel bay ku wada jiraan, meel bay wax ku wada cunahayaan. Siday u badbaadeen kuwa Qatar oo kuwii Soomaaliya ee sunta loo siiyey? Waa loogu talagalay. Marka waa in laga dhiidhiyaa shicibka Soomaaliyeed. Maanta wax inii dhiman male. Nin iyo naag Soomaaliyeed, qabiil kastoo aad ka dhalateen, tacsiyaa inii taalla, tacsiya inii taalla. Waa inaad ka dhiidhisaan, waa inaad soo bannaan baxdaan. Xamar waa inay gariirtaa, gobollada Soomaaliya waa inay gariiraan. Al-Shabaab waa inaad iska qabataan. Tusa indha laga cabsada Ilaahayga casa wajalla iskale. Meeshaad ku dhimanaysidna Ilaaha og, nafta Ilaaha og. Qof naf maanta haddii 100 xabadood lagugu furo oona Rabbi raalli ka ahayn, kuma dhimanaysid, oo ku dhaawacmay, waana lagu dhayaa haddayna taada soo gelin. Meel kastoo gobolada adduunyadana ha laga kaco Soomaaliyeed, ha loo dhiidhiyo. Maanta haddayba noqotayba dowladdii inay seelgaraysanayso keliyaheennii iyo beerkeennii, dhibaataana haysata, meel sokaana laka soo galay. Ayadoo Soomaaliya boholay ku jirtaa, bohoshii waa la soo dhisay, waa la duugay. Soomaaliya madaxa horey ka bannaan tahay. Anaa kuu sheegahay, Qadar baa gadatay. Qadartay ku gadan kartaa? Anaa iskale waddankee. Qadar maxay tahay? Yaa la dhahaa Qadar horta? Qadar maxay tahay? Dowladda Qadaru maxay tahay? Maba aqaanaba anugu. Yahay dacwada ha la badiyo, Qadar ha la dacweeyo. Safaarada Soomaaliyeed dacwo geyn kartaana male. Kulli nimanka jooga waa Mareexaan oo ilmaadeeradiis iyo abtiyaashiisoo labaa. Marka weligaa ha isku dayin inaad safaarad Soomaaliyeed oo dabada taal inaad olo ku qaado oo ka soo bixisaan oo madaxa ku dhufataan ambashadoorka maahane. Ha isku dayinina inaad waraaq aad geysaan. Laakiin international communityga laga dacweyn karaa, Hollandaa laga dacweyn karaa, Belgiana laga dacweyn karaa, waxaa laga dacweyn karaa London oo baarlamaanka Ingiriiska uu ku yaalo, meelo international iskugu yimaadaan dadka dowladda haysta. Adduun weynaha Maraykanka waaba tuug, waaba tuug. Jabka Soomaaliya uu jecel yahay Maraykan, laakiin dad baa jira kaleeto oo ma aragta gudbin kara. Waxaan rabnaa Qatar inay gaarto ay Soomaaliya faraha kala baxdo. Soomaaliya waa inay faraha kala baxdaa. Maanta waxay keentay keliyaheenni iyo beerkeenni inay la baxdo. Ciidamadii intay sumayso ay tiraa waa sumoobeen, intay wax lagu seexiyo siisay ee ugu dartay cuntadii, ee markay wada suuxeen oo saf laga galay ayaa Qatar maxaa ku taqaanaa baalkoodii? Waa kuwii dhahay waa nool yahay, nin meyd oo Xamar laga qaadaa lagu yiri waa nool yahay. Marka waxaan leeyahay ha la kaco, Muqdisho ha kacdo. War xildhibaan ma lihin oo wasiirra ma lihin oo annaka waxaa noo jooga mataqaanaa mid xun oo noloshii ka dhacay oo reer Galmudug oo la yidhaaho waa wasiirka arrimaha gudaha. Ma xishoodo, saasuu subagiisa u da'aa, waa subagle asaga dhan, saasuu subagiisa u da'aya. Galmudug ayuu gatay, lacag buu siistay, qabiilooyinkoo afka isku geliyey. Sunna Wal Jameeca wuxuu uga dhigay wakiil Cayr, asaan ka noqon karin. Sunna Wal Jameecana Cayr wakiil ka noqon karin. Cayr asagaa wakiil iska ah, asaa odayaal leh. Odayaasha Cayr ha lala dhirtamo, odayaasha Wacayslana ha lala dhirtamo. Waryaada hooy, tuuganimada intee 11 qabiilaaba degee, maxaa keenay tuuganimada? Ma Sunna Wal Jameeca waxay noqotay 12? No way, hala joojiya. Waxaa la wada Galmudug dowlad hadda ma laga dhisahayo ilaa kuraasta la saxo, ilaa la isku yimaado. Dhabarjabka oo wada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayrana kuma guulaysanayaan, Galmudugna korsi kama helayaan. Ballan Ilaahan ku qaaday, reer Galmudug oo ka soo baxa oo u danaantay cunaqabateynta laga saari doono Galmudug, diinta Nebi Maxamed oona ka kacayn, ayna waxna inii tarayn, biri naftadaa raati looga dhufanaya. War ma inii sheegaa? Gobolkiina ku tashada. Qadar Galmudug adoo taajira oo hoostaadu buuxdo ayaa la gatay, ayaa Qadar lacag laga qaatoo la beeciyey Galmudug. Qadar waxay waxaanoo dhan u samaynayso waa Galmudug. Marka waxaan leeyahay adaa iskale, annaka Qadar ma naqaano. Soomaaliya iyo kolba diblomaasiyada waa kala qaadanaynaa. Haddii anigu qof allaale iyo qofka aniga raalli ah caawa email ha iisoo diro, waxa iisoo qoro. Qadar ayaan horena waa sheegay bil ka hor ah, waxaanan iri kolba diblomaadka waxa la iskula jooga adduunyada waa siyaasad. Siyaasadda Qadar iyo annaka diblomaasiyada waa kala qaadanaynaa. Safiir dambena ma geysanayno. Safiir Qadar leeyahna Soomaaliya inkay hadday bulbusho ma soo gelahayo. Tanaa taalla, keliyahaygiyaa yaalla, beerkaygiyaa yaalla, dhulkaygii waxay leedahay lacag ku bixisaa. Soomaali inta laga dilay ay Qadaru dishay ma soo noqon kartaa? Al-Shabaab ayadaa masruuftoo lacagta siisa. Waryaada, ma beenaan isku sheegaynaa? Ma beenaan inii sheegay?
Naclatullah caleyga, iimaan waxaa ka wada dhacdeen nolosha raggiine. Waryaa, mar baa la dhintaa. Xiniyayaasha dhulkiina iyo dadkiina iyo naagihiina iyo carruurtiina u kaca, gobol kasta oo aad joogtaan iyo magaalada Muqdishona ka bilow. Ya Hawiye horta waa u dhammaatay, xaaraan xaaraan u dhashayba waaye. Geedkan xunu Hawiyaha la leeyahay, sinjiyad baasuu leeyahay, meel uu kasoo jeedana ma naqaano anagu. Maantay hadday noqotay in dadkaygii la dhammeeyo oo Xamar lagu dhammeeyo, oo aniga waryaa Qadar iyo Fahdi iyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ii heshiiyeen, oo ciidamada keliyahoodii lala baxaaya iyo beerarkoodii, bax Sheekh Shariif, tag Xalane, xaaraanaan ahay, dib dambe inaan halkaan usoo fadhiisan. Halka lina kuma jirto, beerna kuma jiro, banka riyaalsina kuma jiro. Jaa Qadaraa lagala soo baxay, waa la keenay Xalanana. Waxaa la rabaa dhuuxa lafaha in la dalooliyo. Dhuuxay ka beeleen gaaladan, say qamre iyo darooge iyo balaayo ayagoo 10 jira iskugu shubaayeen iyo dhilanimo iyo macsinimo. Tiiyaa Soomaaliya la keenay. Waxaa la arkay wadan dowlad aan lahayn, madaxweyne controlayo international aan la qabin, ra-iisul wasaare naf leh oo inuu halkaas ka daldalmo lacag iyo investment gashada iyo ammaanadii wadanka kama hadlaayo, dhibaatadana haysata kama hadlaayo, dhibka aan qabna kama hadlaayo. Al-Shabaab beenahay ka hadlaan. Al-Shabaab waa la iska celin karaa, waana la saari karaa. Al-Shabaabna adduunka waxaan ku dacweynaynaa magaalada Kenya ayadaa masruufta, Qadaraa masruufta, Isliyayna buuxaan. Xasan Xuseen ha la soo qabto, Sheekh Umul ha la soo qabto. Nimanka wada Al-Shabaabkaana waa la wada yaqaanaa. Naclatullah caleyg nimanka Habargidir oo ka daba tukadana nimankaas. Annaka waxay naskaaka dhigeen wada wadaado. Waraa, xaaraanaa tihiin aan leeyahay, salaadiinana Ilaahay ma aqbalaya aan leeyahay. Dadkiini iyo Soomaalidiini adinkoo Kenya joogo, taajiriin oo lacag leh, ayaa dadkiini Muqdisho lagu dhamaynaya, ayaa dadkiina xuduudadeyna lagu dhamaynaya. Waryaa, dhiigu ma wana ku dhaqaaqayn wada Soomaali aadan ahayn? Ma waadan Soomaali ahayn? Niman baan ka dhimanay, xiniyo male nimankeeni, waxna daafacaya male. Naagoo adinku kacdo, naag kasta ilmaheeda ha u kacato. Hadda ilmihii Puntland laga keenay male. Anaa ku dhahaya, keliyaha sida kuwan looga soo qaaday, kuwan soo ciidamadii caafimaadka qabo Muqdisho lagu kontaroolo, la kaxeeyey oo Qadar la geeyey, sooma ahayn? Keliyihii beerkaa lagala soo baxay, isagoo meydaa lagu soo celiyey. Maxaa dhacay? Cuntaa lagu sumeeyey, cunto sumaysanay cuneen. Say ku cuni karaan? Xeray bay ku jiraan. Adaa tababarooyey, ciidamadaadiyaa la jooga, saraakiishaadiyaa la joogta, see ay ku waryaadahoy aqligaad ka wasantiin. Waa sheekadii Injineer Yarisow, waxbaa loo qabanahayaa, asoo meydaa Xamar laga qaaday. Marka adiga Qadar ma aaminaysaa? Aniga internationalka adduunka waa inaa ku dacwadaan nimankiina mutacalimiinta. Soomaaliya waxay taagan tahay nf rag ma qabno. Ha la kala waxeeyo, ha la kala socdo, ha la wado iimaalada, ha la tuuro ilaa boqorka ay gaarta. Qadar waa inuu faraha Soomaaliya kala baxaa. Haddowna kala bixinna, Qadar dhexdeeday ka dilaacaysaa bugta. Ballan Ilaahay waaye, bugta waxay ka bilaabanaysaa Qadar dhexdeeda. Anaa idin sheegaya, waana dhibeen xeex. Ilaahay ha dhibo. Waxaanu dad islaana ma ahan wallaahi. Maasha haddii la yidhi gaal, waxaa la yidhi Carab, Carab waa in waxaa la yidhi waa ilmo, maxaa la yidhi, ilmulxaaraan waayaa la yidhi. Waxaad aragto Sacuudiga jooga waa dadkaas islaamka, meesha way tagaan oo ilaa Maka iyo Madiina waa lasoo wareegaya, dhagax tuurkiyaa la wada aadahaya, ilaa meesha qabrigii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku yaalay. Laakiin Carabtu waa ibnulxaaraana la yidhi, waa la sheegay kulli. Waxaan ogaa waagaan London deganaan jiray anigu, waxa nimanka lacagta loo taajiriinta iyo waxay dhaleenba jaamacadaha markay u imaanayaan ayaa aan arki jirnay. Kulli waa wada alkulistayaal, wada xaaraana waay, kullina geeyay u badan yihin, khaniisiinay u badan yihin ayaga dhan. Marka waxaa inii sheegahayaa timeka aad kici lahaydeenaa la joogaa. Maantay Galmuduga waxaa laga qori doonaa 1200 oo ciidan, Qadaraa la geynahaya, midkoodaa lagu keenahaya, sida kuwaan loo keenay aa loo keenahaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qoraayo ha isku dabagelinina. Nin allaale ninkuu yidhaa ciidanaan ka dhigana, dadkiisa ha ka dhigto. Soo uma maqno, Eritreya ma geysan? Muxuu Qadar u geyn waaye? Maxuu nimanka Mareexaan ma taqaanaa u geyn waaye? Muxuu u geyn waaye Qadar? Meeshaan waa layshanaa, waddankaa loo kaco. Xamar waa inay gilgishaa, gobolladuna waa inay gilgilaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhulka lugaha marki waryahoy, baarlamaan ma qabna annaga, baarlamaankaan ka dhimanay. Hal iyo laba xildhibaan maxay ku taraayeen qayladooda? Kuwii kale kulli wada cadqaadtay noqdeen. Nimankaan inii sheegayna fara kulul ha lagu qabto, walaa Gaafowga walaa ka kale, fara kulul ku qabto. Lacagtii dadku lahaayeen oo maqaalada canshuurta laga soo qaadahayo la keenahaya maqaamka Xamar. Hadduu Dhuxlo lugaha ka toosin karo, labada lugoodoo saasoo foosha xun leh, wuu jebin lahaa, wuu toosin lahaa. May fahanteen? Lacagu kuma harin, meelna kuma harin. Kulli dhaqaalihii waddanka intoodaas ayay ku baqan tahay. Qof shicba wax loo qabto ma aragteen? Qof hooyaa ma aragteen? Lacagihii hawada lama hayo. Lacagihii Beledweyne aawo? Aawaye akoomadii ka furnaa Canada iyo Maraykan, akoonadii ka furnaa lacagihii laga soo aruuriyay aawaye?
Way way Afgooyana gacan ha lagu qabto, tug waayo. Maalintuu guri Soomaaliya ka dhistana, guriga waa in laga xaraashaa iyo dhulka wax allaale dhaqaalaha hadduu keensadana, aabihiis ankay hadduu guri ku leeyahay, guriga aabihiis ankay waa in la xaraashaa. Markay dadka dhaqaalaha lacagta ka bixiya, ninka waa in la dabagalaa, asaga, aabihii, hooyadiis, gabadhiisa tay dhashay, eedadiis. Horta meesha uu ka soo jeedo waa in laga qaadaa dhaqaalaha dhan. Wax allaale waxay leeyihiin waa in laga qaadaa, markay xoolihiis meel hoosay ku baxeen, waa naqaanaa annaga. Hadday soo kabsadaan, wax allaale waxay keenaan waa in laga qaadaa. Markay saasay noqonaysaa. Dhibaataan haysata, rag ma haysano, shicib ma leh. Taasaan laga leeyahay. Waxaan leeyahay, insha Allah, maanta kama aanan gaarin markaan maqribkiina soo gelaayay. Haddana waxaan usoo galay meydka wiilashan. Waxaan leeyahay, Soomaaliyay, hala kaco, xisbiyada hala abaabulo. Ninkaanu 4 sano ma hayn karo, ninkaanu waa jiran yahay. Markaa indhahaya ninkaanu kaniinigu ku socdaa, isbitaalu 3 sano Maraykanka uga soo jiray oo mental. Ma beenteeyaa u malaynayseen? Ma beenteeyaad u malaynayseen? Waryaada, Idil markay hadlayso dhegaysta. Hadallada qaarkood waa inaad u fiirsataan. Walaalkay Soomaaliya ma xukumi kare, ha laga qabtay ini tiri. Ani Idil ima dhihin walaalkay waa jiran yahay, laakiin anaa soo ogaaday. Ninkii waxaan ku hayaa oo isbitaal mentally 3 years oo kula soo jiray, ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wiil Isaaqa ayay ku wada jireen. May fahamte? Idil marka maxay tiri? Walaalkay waddankan ma sii wadi kare, walaalkay ha laga qabtay tiri. Waddankan walaalkay ma fiyoobo, ma wadi karo. Adinku waxaa u malayseen markaas inay gabadha walaalkeed caayayso ama ijaafeynayso. No way. Dadka Maraykan jooga ama dadka New York City jooga kulli waa wada yaqaanaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 3 sano wuxuu ku jiray mental hospital. Wiilka Isaaq baa sanad uga dambeeyey. Wagar wagar oo yiri, ma ninkii saaxiibka isbitaalka ku wada jiray ayaa Soomaaliya xukuma? Naa weligayba kuma ilo dadka waalan. Wuxuu yiri waxa samayn karaan. Marka waxaan ku leeyahay taas, Ilaahay iyo rasuulkana markaan ku leeyahay, Ilaahay rasuulka agteyda qadar weyn uu ka mudan yahay. Ilaahayna waa kii untay, rasuulkaygina waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka nin jiran baana xukuma, nin jiran oo keliyaha dadka ku dhiltamayaana xukuma. Maanta hadduu keliyahayga baxsan lahaa, wuu baxsan lahaa. Hadduu ishayda bixin kara, wuu bixin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka ninkaani waa jiran yahay. Si kale waxaa u arkinina oo xumaatada qabiilka ankee mentalka waaye. Markay ninku hadduu ogaan lahaa dhibaatooyinkii aan soo marnay 1991kii iyo waxyaalihii adeerkiis uu geystay waddanka uu ku sameeyey, ma ka hadleen, iyo dhibaatadii Soomaaliya soo kala martay. May fahamte? Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinacaasba kama uu fakirin. Marka waxaan isiri, wiilkan waa wiil fiican. Anmaa ogaa inuu isbitaal ka soo baxa. Ma kula tahay inaan waqtigayga iyo combyuutar ku dhumin lahaa? Wejigaygaan la arag maahaan, soo ma ahayn dadkii wax qoraayay oo u doodaayay asaga oo Alla ka cabsada, rasuulka ka cabsada, onlineyada ka wadaayay? Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ha loo kaco waddanka, ha loo kaco waddanku, waa halis. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma wadi karo. Xasan Cali Khayrana wuu ka faa'iidaystay. Waxaan leeyahay, intuu qaadi karo waa qaaday. Annaka waddankan ninkaanu madaxweynena uma rabno, ra-iisul wasaarena walbaana kuma soo doorana, Farmaajoa keensaday. Waa sheeke ay isla ogyihiin. Waddanka ha loo kaco. Labada nin waa laba nin oo nolosha ka dhacay, oonan ogeyn waxa la yidhaaho international. Ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud international asaa soo xiray. Gudaha xoogaa ha lagu dhabiilo, dhibaatooyin waaweyn ha ka dhacaan. Ila ma dhihi karo Xasan Sheekh perfect oo ahay, beentaa intaas lagama sheegi karaa anugu. Laakiin internationalka dabadda waa ka soo taagay Xasan Sheekh Soomaaliya, waana midka maanta ay ku tunteen labadan nin. Inta dhisanaad arkaysaan hala boobsiyo yiri, Turkidaa dhistay. Yaa dowladee lagu dhisay? Dowladda Xasan Sheekh. Farmaajo ma ii sheegi kartaa wuxuu dhisay? Tiyaatarka Xamarow dhisi waaye. Khadiija waxay ku leedahay isboortiga bishaan soo socoto, geedihii cagaarka dhulka lagu gogli lahaa ayaa soo socda. Annaka waxa waa horta waa qof ayaduba way aragtay, Khadiijo Diiriye way aragtay waddanka in la xadaayo ee nimankaanu guranayaan. Booskeeday ka guranaysa, wixii la dilaayana way ogeed, maalintii kan loo waxaynaayay way ogeed, maalintii Qalbi Dhagax la xiraayay Khadiijo way fadhida, waa ogeed, oo bilaashka lagu soo qabanayay. Hadda waxaa la yidhi Sanbaloolshe ha loo yeelo wax aan jirin, dacwo meelay ka timid aan la aqoonin ha lagu furo oo been ah, hala qabto Sanbaloolshe. Maxaa ku xigay Sanbaloolshe? Bahalkii haddana Qalbi Dhagax marrabaad hala. Qalbi Dhagax waa Soomaali, waa Qalbi Dhagax. Etoobiyaan uma rabo waddan Soomaaliyeed. Qalbi Dhagax nin gaala uma rabo waddan Soomaaliyeed. Waryaa, xiniyuhu waa xiniyo, xiniyuhu waa xiniyo. Soomaali ha kacdo, ha kacdo, waddankiinana u kaca. Galmudugna waxaan leeyahay saasaa ahaato. Ololahana waa samaynaynaa hadda, Bilaa weli bilooyinaa noo haray, kow ilow ma joogto caawa, ma ka hadli karo barkee tacsidaanan kusoo galay. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tii Galmudugaan kusoo gaday. Insha Allah waa lasoo dirayaa, lacagaa la aruurinayo Sweden iyo meel kasta laga wada aruurinoyaa. Aniga nafteyda wiila oo ilmaadeerna waxaa war iiga daraa iri lacagta suuri, anaa kaaga daraaya abaay, dadka la qoraayan kugu daraaya. Marka waxaan ku leeyahay tacsidii dhibaatadii Gaalkacyo ka dhacday daraaddeed. Marka waxaan leeyahay ha loo kaco waddanka Galmudug, dowlad saasa ahaato. Axmed Ducaale Gelle ayaa madaxweynaha, soo looma diidin, saasay ahaanaysaa barkee Axmed Ducaale Gelle doorasha uu kusoo baxay. Ilaa Galmudug madaxweyne kale laga sameeyo oo laysku yimaado oo kuraasta la saxo. Farmaajo maa kugu xaari lahaa mise Xasan Cali Khayre 45 beri hawe kugu qaadan lahaayo uu kuma sixira kugu duugi lahaa afarta koone? Ya muxuu sameeyey Sunna Waljamaaca? Waxay sameeyey quraan inkay gobolka umayna akhri, lacag ay ku waasheen. Saa wasiirkiina muxuu sameynaa? Waa subagle, lacagaa la siiyey, asaa la soo adeegsana. Yow gadanoyaa? Waa shicibka Galmudug. Asagu yow yahay? Waa reer Galmudug. Madaxweyne, waa ku qaldantahay, ka dhaafa. Waxaan adigii ra-iisul wasaaraha ma dhihi waayey kelmaddaas? Arrimo gudeedkii reer Galmudug ma dhihi waayey hala dhaafo gobolkayga? Marka taasaa in leeyahay. Wadajirna waa ogtihiin, wadajirna waa usoo jeedsanaynaa insha Allah. Ha loo kaco wadajir. Wadajir dhawaaqeeda waa inaan maqlaa meel kasta, afarta koona aan ka maqlaa dhawaaqa wadajir inaan maqlaan rabaa. Ilaahayna ha ini guuleeyo, waana guulaysanaynaa, cadowgana waa iska qabanaynaa. Berri waagi markuu baryana magaalada Muqdisho waxaan rabaa dukaan kasta iyo baqaar kastaba inaad sida caawa aad u xirteen aad guryihiina u joogtaan. Ma fahmaysaan? Shilin dambe oo canshuura intuu ka dhacaayo oo laga ridaayo waa dhacaya, waa qasab. Ilaa bishaan waa dhammaatay, ilaa bisha January oo soo socota Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka deganaya kursiga. Annakaa diidnay, shicib annakaa ah, shalay annakaa keennay, annakaa niri Farmaajo, annakaa cabaadayni, maantana annakaa diidna. Waa inuu kursiga ka degtaa. Hadduuna kursiga ka dadina, Farmaajo Villa Soomaaliya ayaa lagu daldalahaya. Ana haddaba runta ayna sheeg, waa inuu kursiga ka degtaa oo iscasilaa. Xasan Cali Khayrana lala xisaabtamaa iyo asaga iyo Farmaajo. Markii laga qaado kuraasta waa in laga tiriyaa seefihii wixii Xasan Sheikh uu ku wareejiyo o dhan. Waa in lasoo wada ogaadaa inay original yihiin, inay bug yihiin. Markii anigu waxaan kitaab kuugu marahaya halkaas yaalla in la geeyo Dubay oo laga gaday seefihii. Wax allaalihi wixii dahab ay dowladdu lahayd waa maqan yihiin, waa ku daayeen. Markaasaa waddankana god lagu riday, Kenya lacag looga cunay, badda war waxyaalo badan baa jira. Waana ogaanaysaan, wax badan baa soo baxaya. Ilaahayna garabkiina ha galo, annakuna garabkiinaan gelaynaa. Nimanka mutacalimiinta, dhalinyarada mutacalimiinta waa inay kacaan, waa inay kacaan ee waddanka Soomaaliyeed. Qof kasta meeshaan maanta qabiil ma jiro. Maanta waxaa loo baahan yahay dhibaatada iyo boholka ay ku jirta Soomaaliya in laga soo saaro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre boholay ku rideen. Heer waxaan gaarinay keliyihii militariga hadda lala baxo. Cunug caafimaad qabaa lagaa wadayahay, meydkiisoo lasoo qalqalaya la ii keenaya, saa Xalano la geenaya, saa weliba lafihiisa irsaaqad kasii raadinayaan ree Xalano. Marka taasaa in leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadnahaygaa tihiin, noolaada, waddankaa loo kaco.